Iyo qaladka la galayo. Mideeda kale, walaalayaal, qisan ku bilaabaa horta cajiib ah. Hadda ka horaa Jiddan ka tagnay ani iyo dhalinyaro taxfiidaan dhigan jirnay. Waxaan galnay Xaram Almaki. Markaan saan u galnay, salaat almaqribaa soo dhoweyd. Imaamkii Sudaysi wala Shuraym wala wax imaadayba ma jiraan masaajidkana. Dhallinyaradana markaas taxfiidka kabiirkoodan ahaayo, anaa xalaqada macallinka ahaa. Soomaalida meel kasta ay joogaan ayakaa ugu qur-aan badan, marka xoogaa waxay ixtiraami jireen. Masaajidkii aan galnay, mixraabkii meeshii imaamku ku tukanayey waa la aqimay, aqinkii wuu dhammaaday, imaam maafi. Anaa la ifiifir, waxaa la: "Sheekh Xasan, adi wax kaa fiican ma lahane, salli bina." Salaaddii aan xirtay, rakcadda koowaad suurat Alfaatixa iyo suurat Alcaadiyaat ayaan akhriyey. Rakcadda labaad ma xasuusti, laakiin waxaa ii xirnaa macwiis. Macwiis Soomaali ma garanaysin? Macwiis caadi loo xirtaa ii xirneed. Sujuuddii iyo rukuucii waxaan ka kari waayey, macwiistii way dhacaysaa, waa soo qabanaa, dadka gadaashay taagan yihiin. Rafaad waxaan ku tukaday Ilaahay ogyahay. Wax yar kadib waxaaba ujeedaaba salaadna ma jirto, xarmna ma joogay, waaba hurdo, riyo waayo bisa. Anoo jiifo intaas waxaan soo maray, riyaan u jeedaa keliya, anoo xaramkii tujiyey, macuusnii xiran tahay, rafaad badan aan ku maray. Markaan saan u fiiriya, sariirtii aan jiifaaba, gurigaygaan jooga. Markiiyaa aad baan u farxay, xusna danni billahi aan ku xasuustay qisada. Aad baan u farxay. Waxaan ku farxay aad, waxaan niyada ku hayay ilaa yowmina haadana aan ku hayaa, in sha Allahu tacaala, in yowm min alayaam, khaasatan Xaram Almadani, in makaankii Nebi Maxamed uu istaagay aan salaada aan tujin doono in sha Allah, intaana Ilaahay la kulmin. Ilaahay weydiistay, idinkan markhaati ka noqda in sha Allah. Allah yataqabal. Waa Ilaahay waasac, waa moogtahay kuwa meesha istaagama bini aadan le waay, wax weyn ma ahan. In sha Allah Ilahay wuu igen doonaa. Aadan u farxay. Waxaa ii soo baxday inaan imaam ka noqon doono Xaram Almaki aw Almadani. Daarat alayaam, xamla ayaan raacay xaj. Xamladka xagga dadka oo tijaarta ah, dhaqaalada haysto, waa la xajisiiyaa oo qadadooda, quracdooda, baabuurtooda xamlaa la dhahayo, dad isku xiran la xajisiiyaa jirto oo niman tujaara ka shaqaystaan, teendhaday seexan lahaayeen, wixii dhana loo habaynaa. Anigu marka xamladii shaqaan ka helayoo nin baa xamlada mas-uulka ahaa, wuxuu i dhahay: "Imaamaad ka noqonaysaa xamlada intaan xajinayno, imaamkeenaa tahay, waana xajinaysaa, lacagna waa lagu siinaa." Waan raacay. Xamlada muftiyay leedahay, Ashanqiiti mufasir ru'a ayaa hadda nasiib u yeeshay in xamladii mufti ka noqdo. Maxamed Ashanqiiti mufti ah, anoo imaam alxamla ah. Maxaa isku kay aaday marka? Waayo ninkaasi riyaduu fasiraa. Maxaa isku kay aaday? Riyadii aan arkay oo xaramka inaan imaamka aan riyo aan ku arkay inaan sheekhi u sheego, soo igu fasiro, anna aan kala doorto, imaa Maka imaa Madiina. Sheekh Maxamed aa u dhawaad, waxaan dhahay: "Sheekhow," yowma Carafa oo xasuustaa, "sheekhow, riyo fiican aan arkay, xaramkan ku riyooday, aad baan u faraxsanahay. Maka ama Madiina tee noqon doonta inaa ishaartaan rabaa." Ariya alru'a kataali, riyada say u dhacdaan kugu sheegaan ku yidhi. Saas bay noqotay. Xaramkaan tagay, imaamkii ma joogin, salaadan tujiyey, fuuta macuus baa ii xirneed, waan ku rafaaday, waa iga dhacaysa, waa soo qabanaa. Aad buu ii dhegeystay sheekha. Wuxuu i dhahay: "Adi ma guursatay?" "Mayaan," ku idhi. "Guur iyo xaram maxaa isu keenay? Ma guursatay?" "Mayaan," ku idhi, sheekhow. Markaasuu dhahay: "In shaa Allahu waa guursan doontaa, afaraadna guursan doontaa, waynu ku dhibi doonaan," uu dhahay, "laakiin sabr adiga." Waayo waxay dhibay macawistii, waayo huna libaasu lakum, way moogtahay, way dhacaysa, waa soo qabanaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War xaram alimaam almaki ama Madani aan sugaaye, dumar waa imaam iiga dhigtaan ku idhi, sheekhow. Ma garatay? Marka qisadaas ay soo martay, xusna danni billaah, muddan ku noolaa marka inaan xaramka imaamka noqon doono ilaa hadda waa rajaysana, laakiin riyadaasi waa ii soo dhoweysay. Ikhwaani wa axibaa'i fillaah, waa guursaday afarta, waa guursaday. Muu sheega? Alxamdulillah, afartii waa guursaday. Dadka qaar way cabsanaya in la sheega hataa ma rabaan de qaara.